Waa gurigu leeyahy. Aniga waxaan u malaynayaa wixii la oran jiray leefleef iyo wixii reere ku qadayn jireen waa soo dhammaatay. Maanta reeraha magac ku qadayn jiray, harti harti iyo daarodaar, wixii oo dhan maanta waa la fahansan yahay. Anu ma garanayo danta ka dhaxaysa wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Garowe jooga, mecerka isu marayaan. Degaanadan waxaa dega oo jooga oo wiil Warsangeliga Dhulbahantaa, ismana soo gaaraan, geeladuna meel ma wada daaqo. Marka anu waxaan aada u soo dhaweynayaa reerka walaalaha ee Warsangeli ee saldanada ah, taariikhda dheer leh. Hadday maanta go'aan adag ka qaateen, anigu waa soo dhaweynayaa. Weliba waxaan aaminsanahay ninka ku dilaya waxaa ka xun ka kula ciyaaraya siyaasadda yaree caatada ahayn meel la kaa jirin. Anu reerkan waa aqaanaa dee. Nin anigu shalay dee nimankan hooyada masayr bay u dhimatay. Nimankani waaba gebigooda waa masayr. Waxa hadda ay ka hadlayaan oo dhan waa masayr. Boorbuur Madow hadda Garowe kusoo dhaweeyey. Anigu waxaan aaminsanahay soo dhaweynta wax badan baa ku hoos duugan. In la feejignaadana waan jeclaan lahaa. Sida badan baa la bixiyey oo dee dadkii iyo degaanadii waxaad moodaa inay isu furan yihiin. Marka arrintaa iyadaa waxaan oran lahaa ciidamada, weliba si gaara waxaan ula hadlayaa ciidamada reer SSC, ha la feejignaado, xuduudaha ha la adkeeyo, difaacana ha la adkeeyo. Ninkan Boqor Buur Madow ah systemku Garowe u yimid, anu ma aaminsanay maxaabiis buu keenay, siyaasad kalea ku hoos duugan. Waxaan oran lahaa siyaasadda ha la fahmo, weliba reer SSC aad ha ugu fahmaan. Warsangelina waxaan u sheegayaa siyaasaddu hadda usoo aadayo Sanaag, taa qudheeda siyaasad kale ku jirta, ha la fahmo. Anigu intaasaan kusoo koobayaa. Saldanadan waxaan leeyahay in maanta aad wax noqotaan ood maamul noqotaan, cidna inaga jecel inaga ma jirto. Weliba haddaan reer SSC na wallahi si qalbinaan idin leeyahay, ama Maakhir samaysta ama Qaatumana la yeesha, wallaahi oo bilaahi oo talaa cid aan ka jeclahay maanta ma jirto. Ninkaan ugu jeclahay ilma Hartina waa ninka leeyahay Warsangeli. Marka ilma adeeryaal, saldanadeedii waxaan leeyahay hore u socda. Reer SSC na waxaan leeyahay Ilaahay dee hanagu guuleeya. Madaxweynihii berri shirkii wuu ka qaybgelayaa, shirar badanna wuu kasii qaybgeli doonaa. Horumarkeenaana ilma adeeryaalow ducaha loogu daro, aad ha loo soo dhaweeyo. Shir weyn adeer, aadna aad baan kuu salaamaya, waan degayaa. Waxaan leeyahay keep going.
Ma qaataa, ma qaataa, Jirow?
Ha, horta hal su-aal baan ku weydiinaya, Axmedow. Bal horta dhaqan iyo siyaasad maxaa iska soo galaa? Bal inaan dan kale u socon futo madow dan buu u socday kale ilaa wuxuu haddii kale dhaqan iyo siyaasad ilaa waxba iskama khusayaane. Haddeer Puntland nimankii xildhibaanada kaxeeyey, nimankii xildhibaanada kaxeeyey maxaabiista waa laga ilaaliyay, lama soo sawirin. TV kasta waa la diiday kamarad yaa ku yaa oranaya waan arkay wasiir iyo baa kaxeeyey iyo agaasimayaal, lama soo sawirin.
Lama
Sawir xabad sawir xaggaa uga carara baa lagu yidhi. Ha.
Maynaa dan buu ka lahaa Boqor Buur Madow boqoshadu yimi, laakiin taas dadkoo dhan baa oge. Sultan.
Niyow, halkaasaan mid ka dhahayaaye, suldaanku ka dhawaajiyey. War suldaan, nimanka anigu waa habeenkii la ii sheegay, waxaan la hadlay raggii weliba qaaday, Dalmar Beergaal hoos buu fadhiyaaye. Niman dhaawacay ahaayeen, niman naafa baa meesha la geeyey, niman naafa bay ahaayeen, 9 nin bayna ahaayeen. 14-kan kale meesha ay ka soo baxeen baangara waaye. Nin waa ninkii xadhigga ugu xidhnaa jiray Qalyare oo xadhigga maaragtay ay camal markii la qabtay uu xadhigga ku xidhay. Nimanka kale Samaroonka iyo Ciisaha ahaa, dadka aan la hadlay waxay ii sheegeen habeenkii berri waxaa la soo bandhigayaa oo ay keenayaan kaamarada raggii dhaawaca ahaa oo dhaawaca oo maad aragtay naafada ahaa ay qaadayaan. Marka nimankan armay sawirka intuu iskaga dhacay nimankii naafada ahaa ee sagaalka ahaa ee naafada ahaa ee dee ninka gacanta go'onaa iyo lugaha iyo armay qariyeen wilsharka watee si loo yidhaahdo jeel fiican bay ku jiraan. Alla liyo, wallaahi bilaahi talaa waa waali kaalay waxa meesha la diro Yacquub Siyaad sheegayo uu leeyahay mid waa Ciise Maxamuud, mid waa Dhulbahante, mid waa Warsangeli, mid kale waa kan.
Munaafaqad baa jirta. Munaafaqad baa jirta.
Nimanka la diro uu sheegayo ilaa waaba dhaba nimanku inay yihiin niman Hartiya. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, wallaahi bilaahi talaahi waa liig weeye wallah.
Walaabtii Jirow, horta inaadeer iga raalli ahow, iga raalli ahow, kuna dili maayo inaad arkay wax tahay. Dhulbahantana iyana isqabsan qolkaa.
Jawiga caawa ku socda.
Maanaad Maanaad ileeda ku dili maayo.
May Dhulbaanta dhexdiisa
Waryaa Ilaahay yaqaano. Maxaa soo kala aniga?
May nin Dhulbaanta ah iyo nin Dhulbaanta ah isu
Weli Sakariya tabaado miyaa wareerta horta Miyaa kaa wareerta baash?
Dowlad baa noqonay. Dowlad baa noqonay dee. Jirow. Dowlad baa noqonay.
Dee waa maxay dee Waa ku dilaya mar dhowtaad igu tiri, haddana anigu kuma odhan miyaa i dilaysaa anigu inaad tabaado adeer madiga xishood.
May kuna dili inaad landheeraa tahay, inaadeer xanuunka iyo dowladnimada iyo waxay dowladnimadu tahay waa inaanu baranaa. Laakiin jirow, yana isqabsanin. Nin Dhulbaanta oo nin Dhulbaanta ah qabsanaya inaysan jirin baa ka mid ah. Waa SSC baan nahay, inay isku soo koobno xaq uma lihin inaad so inaad yaa nin Dhulbaanta. Arrintii Buur Madowna inaadeer waa la wadoog yahay, waa munaafaqad bay ahayd, waa munaafaqad buu kusoo caanamaalay 19 2003 miyay ahayd markii Cabdilaahi Yuusuf iyo isdilayeen Cadda Muuse. Ninkii Cadda Muuse Ceel Afweyn gurigiisa ku martiqaaday wuxuu ahaa, eeg, laba nin oo Majeertena yaa oo walaala ah buu midna Ceel Afweyn gurigiisa qasriga ah uu Ceel Afweyn ku leeyahay kusoo dhaweeyey. Taariikh bay ahayd, anaa ka mid ahayn taariikhda, laakiin taariikh madow bay ahayd. Anuu laakiin cashar baan ka baranay.
May Taariikhda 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 Ayaa ka mid ahaa maadaa ku jiray?
Laakiin cashar baan ka baranay. Waxaa ku jiray, waxaa ka mid ahaa muhiim maaha oo qoran tahay maadaa ku jira maxay leedahay?
Xasan Xasan Daahiriya.
Inaadeer sheekadaasoo ballaaranaysaa, laakiin waa taariikh la qoran.
Xasan Daahir kuma jirin laakiin waagaa dee.
Inaadeerow, Xasan Daahir kuma jirin iyo uma baahnee. Annagu ma rabno hebel baa ku jira inaanu raano siiyey oo ku yidhi inadeerkaa soo dil. Haddaad taariikhda garanaysa jirow, tuubaraacana halkaa dhig. Xasan Daahir baan ku jiray iyo nin Dhulbaahantaa baan ku jirayna muhiim ma aha inaad sheegtid inaad, laakiin taariikhdu waa taariikh qoran. Taariikhdii buu maantana ka shaqaynayaa, ma fahanti? Taariikhdii laakiin maanta waxa weeyaan in taariikhdii laakiin maanta waxa weeyaan in rag Maxamuud Salebaan isku diriyey rabeen inay isku dhintaan, laakiin maanta waa Dhulbahante iyo Majeerteen. Laakiin mid baan idiin sheegayaa ay tahayna dhin walkoo hartiyana uu ogaado. Horta waxa uu Boqor Buur Madow wado waxa uu suurtagelaya maaha. Hartina isku diri maayo. 2023 wallaahi hartilaya ma jiro, Isaaq ka dhex shaqeeyey ma jiro, ma jiri doono.
Oo hadda hubka la isku urursanayaa, Warsangeli dhinac hubka urursanayaan oo dhinac ka gelayaan ama Puntland ama Cerigaabo dhinac kale Dhulbahantii. Maxaa beenta iskuu sheegaynaa? Isaaqna waa ogyahay, cid kastana waa og tahay. Deni haddii aanay iska qaban Majeerteen inuu gamco badan isku soo jeedinayo oo la gelayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah waa ku dhaartay, weliba mid Ugaadeen ku jiro baa la gelayaa, mid Ugaadeenku uu soo gelaya xataa.
Mayna Deni waa nin jilaal siyaasadeed baa haya.
Aniga xogogaal baan aniga Xogogaal baan ahay.
Waa neef la gowracay.
Fiiri, ina tamaado.
May xoogaal anigu
Ina tamaado horta dadka kalena waa u dhiibaya. Anigu waxaan ogahay maanta Maanta Kismaayo odayaal Ogaadeen inay ku shireen.
Mayna horta soo dhigo.
Meeshii la dhihi jiray dhinaca Goday xataa inay ku shireen, in la yidhi niyahow dee nimankan Daarood ee weliba Harti in la kala gaadho soo maaha oo la kala qabto oo shaqadan bilaabay. Waa la eegay dhinacnaba, Deni way u dhaafi weydey. Warsangeli waa saa loo eegay, markaasaa la yidhi Warsangeli waa kuwa iyo Dhulbahanta waa kuwa halkaa taagan, dadka biyuudka ku jira waa iyagii baa biyuud la geliyey, iyagii rabay inay dalkoodii u dagaalamaan. Ninka maanta durbaanka ka daba tuntay oo raba inuu yidhaahdo reer kalaan reer gurigooda ku casuumayaayo maanta meel afar beelood loo wada deganaa cid baan gaaraan siinayaa, meel badani way u dhaafi weyday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Deni in lala dagaalamayo, Puntlandna Garow uu raadinayana wax ka dhacaan, Garowna inay dhibaato ka dhacayso.
May aduu Deni Badhan wuu tegayaa. Waxaad kaloo ku dartaa mawduucyadaada jirow.
In Baranna in hadduu Deni Baran tago in doorashada Soomaaliya sanaaduuqdeeda Baran la geynayo.
Oo muxuu ka doonayaa, saaxib, marka?
Baran ma aadi karebe.
May. Wuu tegi karaa. Wuu tegi karaa, wuu tegi karaa.
Wallaahi inaanu Baran weligii imanayn.
Anaa tegi karaa. May, anaa tegi karaa.
Istaafkiisiyaa maanta la bacsaday, istaafkiisi baa la bacsaday, Axmedow.
Laakiin midaan ii sheegayaa, Suldaanow.
Axmedow, istaafkiisiyaa maanta la bacsaday.
Suldaanow, waan soo dhigayaa haddana ninkaas iga dhex galay. Suldaan si fiican baa u hadashay, anna si fiican baa u hadlaya. Waxaa idiin sheegayaa, Deni hadduu tago Badhan, Khaatumo State of Soomaaliya Badhan way tegaysaa. Doorashada Soomaaliya oo hadda dhici rabtana Warsangeli wuu codeynayaa, Badhan bayn tegaynaa, si nabadayn ku tegaynaa, brosiskii baa socda. Suldaan ka qolkaaga saaran Jirow baa raalli ka ah in sanaadiiqda doorashada federaalka Soomaaliya la geeyo Baran.
Maya, horta sanaaduuqda maya, sanaaduuqda halkaa iska dhig.
May, sanaaduuqda ka hadlayno.
Innaga iyo Warsangeli fiiri, innaga iyo Warsangeli meel baynu wax iskugu imanaynaa, iskugu keenaynaa oo aanu meel baynu meel wada dhiganaynaa.
May inaadeero.
Sanaaduuq lamaba aadayaba, doorashadii qof iyo codka hayd lama aadaye, teendhadii Afisyooni la tegayaa.
Waa la aadaya, waa la aadaya.
Walaa la dhegay, horta dhegayso dee, anaga kuu ogay mar horaan waa kuu sheegnaybe.
Inaad maxaa iga soo dhexgelaysaa inaadeer?
Waxaa lagu darayaa maya de walaal teendhadii baa la aadaya waxa
Adigu markaa waxaa kasoo horjeedaa miyaa doorashada inaysan ka dhicin, doorashadaas inaysan dhicin qof iyo cod?
war war Doorashadaba de ma wax babeenaa rabtaa doorashada qof iyo codka waktigeedii lagu qabanayay.
May may waa wax dhacasa. Ma in adeerkaabaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka ah ina Abshir kara waayo mise nin ugaadhi aan ahayn?
Ina Abshirka makan horgalka miyaanu ahayn?
Yaa dhulka ugu badan degin. Inaa Abshir Garaad horgal ma aha inaad anaa kule.
Ina magaciisa kee horgalka waa kee ina hebelka Cashuurkaada.
Saadiq Abshir Garaad. Saadiq Abshir Garaad baan sheegaya.
Ka horgalka ama Saadiq Abshir Garaad baa mise waa ina Abshir Garaad?
May Horgal ma aha, horgal ma aha, walaalkii weeyaan. Doorashada Puntland buu fadhiyaa ilaa hadda, dhaatadana wuunala soo wadaagay. Sooma walaalkii baan soo maaha, way garanaysaa soo maaha, Jirow?
Haa.
Ma GP ayaa haystaa?
Garasalaam baa walaaladii may, waa ku garanaya Garasalaam walaalkii.
Soo garamaysa soo ina talaamay.
Haa.
Haddaba Dhulbahanti midbaa u sheegayaa, Hartina midbaa u sheegayaa, doorashadaas ka hadda waa Puntland madax guddiga doorashada Puntland.
War ninkii wiilkii Landheeraha Maxamed Baasta yimi. War Maxamed Baasta soo dhow, mujaahidkii baa yimi.
Inaadeerow Inaadeerow, makaskaga tagaa qolkaaga inaad dad kale oo dhegeysanaysaa.
Haa, sii daa, sii daa inaad raye, sii daa inaad tamaado.
Inaadeerow, inaa Abshir Garaad idhegeyso, inaad ha inaga soo dhexgala hadalkaaga kala lumaya inaad bilaahi caleyk. Inaadeerow, inaa Abshir Garaad, Saadiq Abshir Garaad baa ah madaxa doorashada heer federaal. Walaalkii ka yarna waxa weeyaan madaxa doorashada maamul goboleedka Puntland. Saadiq walaalkii ka yar oo Puntland fadhiya sir wuxuu nala wadaagay annagaa leh oo walaalkiisa kii dhimanayo dhimo, kii ka xun oo ka xun, kii aan rabino inuu aan ka hadlana dee waa meeshiisa, dee waa uga degay, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin waxa kama bedeli karo, waxa kama bedeli karo kaan doonayn inaan sheego runta.
Muxuu idinla soo wadaagay?
Adigu
Muxuu idinla soo wadaagay baa tiri?
Xogtii reer Puntland, dhaatadii reer Puntland oo dhan buu walaalkii u gudbiyey Saadiq Abshir Garaad. Walaalkiina uma baahna Puntland, anaa leh. Who is bro? Walaalkiina uma baahna reer Puntland. Puntland uma baahna, anaa leh. Waa nin Dhulbaanta, waa nin reer Sikhaatumaa, waa nin la garanayo, waa nin nasabad leh, waa nin ugaadhyahana, waa nin Garaad Cabdulaahi Garaad Salaameyna adeerka laxmiyaa.
Waa garta.
Runtii waa arrin.
Maxamuud Saleebaan baanu haynaa say u dhan yihiin.
Hay.
May fahmaysaa?
Hay.
Annagaa haynaa, anoo Dhulbahantaa baa haya, walaalkay baa haya. May fahmaysaa?
Waa gartaa.
Automatically baana doorashadani u dhacaysaa, dhul Warsangeli si nabaday ku galaysaa.
Oo waay, ikaadi adoo ikaadi waay.
Inaad muudisaan, inaad muudisaan.
Diyaar wey. Okay, haye. Arrintaas haye, way sii Haye, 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 waay, haye, waa lagu garanayaa.
Laakiin doorashada way dhacaysaa, nin Dhulbahantaa
Waa ninkan horta garaadkii walaakin soo dhow garaad inaad tabaado. Iyo horta doorashadii waxaa la aadayaa, horta tandhadaa la tegaya marka hore waa lagu darsanayaa, one year baa lagu darsanayaa si looga gaadhsiiyo doorashada qof iyo cod. Waa kow. Ta labaad, in gobollada oo dhan ay gaadho waa laga shaqaynayaa.
Nimanka Maakhir hadda waxaa u fadhiya meesha jooga dowladda federaalka, Maxamed ninkii Jamaal iyo rag kale oo dhawada arood leh, odaygii magaciisii, odaygii hadda la doortay, rag badan baa meesha tegey oo iyo qaarna ay joogaan oo xildhibaano leh oo wasiirkii maalintii dhowatay yimi ka mid yahay. Meesha horta waa la wadaa hawsha SSC iyo marka la yidhahdo Maakhir in ay wax la isku keeno. Meesha waxa ka weyn waxaas oo dhan oo meesha taalla waxa weeye doorashada qof iyo cod. Gurigii Cerigaaba ahaa Maxamed Baastoy waa timi, waa maqan yahay. Maanta dadka ay ka go'an tahay Cerigaabo lamber 1 oo ay ka maqan tahay waa wiilka Naalaye Axmed iyo wiilka Bo'ogeys labo, khaasatan deegaanka kuwii shalayna lagu dhex dilayey, iyaguna wax ku dhex dilayey. Waana la arkaa tolku say u soconayaan, bahashana horgallaana ku dhex jira. Waxaa nagu dhex jira wiil ka yimi meel aan la garanayn oo deegaanka Cerigaaba ka hadlaya. Waxaad arkaysaa deegaankii mid aan ka hadlaynba xataa deegaanka si u soo ceshan aan dhahayn oo ummaddii kala kaxaynaya, oo kii Bowgas laba iyo kii Naley Axmed oo meesha ku wada dhimanaya kala kaxaynaya oo isku diraya oo kala fogeynaya, oo aan dareemin maanta deegaanka dhan ee Cerigaaba ee degmadeennii ee caasimadda weliba ahayd ee majority Warsangeli 9 sana ka ahaa, ee magaaladii waxaan ku caasimadda ahayd ee afar beeloodka u deganayn ee aanu ku sharafnay islaan la yidhaahdo Isaaq oo aynu dejinnay oo aynu ku nidhi ku noolaada, maanta inay buushashka inta ka soo baxaan guryaheennii 18 May calamadii lagu sawiray